Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkaga tabinaya akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkayga ku daawan doontaan. Haddii Allah awooda la yiraahdana, waxaa qeyb ka ah Golaha Badbaadada Qaranka oo maanta Muqdisho ku shiray ayaa sheegay in ay hogaamin doonaan banaanbaxa ay ku baaqeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo banaanbaxa lagu wado in Jimcaha uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo fasaxday shaqaalaha dowladda sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta xarig ka jaray TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Golaha Badbaadada Qaranka ayaa maanta Muqdisho ku shiray, waxa ayna sheegeen in ay hogaamin doonaan banaanbaxa ay ku baaqeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Warkan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Bariise.
Odayaasha dhaqanka Golaha Badbaadada Qaranka oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo banaanbaxa ay shaaciyeen midowda musharaxiinta in maalinta Jimcaha la isugu soo baxa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in iyagu ay hogaamin doonaan banaanbaxa nabadeed. Qaar ka mid ah odayaashii isugu yimid shirkan oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in banaanbaxa ay ku dalbanayaan in dalka uu aado doorasho la isla ogol yahay.
Annaga waxaan horkacaynaa banaanbaxaas nabadeed. Banaanbaxu labuu kala yahay: mid shoobara iyo rabsho iyo dhagaxtuur iyo baabuur jidka laga gooyo iyo dukaamo la xiray iyo qof la dhaawaco wata, iyo mid dhaqan iyo nidaam iyo dastuuri iyo derita ah. Waa isu soo bax banaan, waa isu soo bax nabadeed shucuurta lagu muujinaayo. Soomaalina waayahan dambeba waxay ahayd qori isu dhiib, afartii sanaba wakhtiga markuu dhammaado dowlad kala bedelaysa. Tiyaan rabnaa.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed inay isu soo baxaan, inay sheegaan inay u baahan yihiin dowlad, inay sheegaan inaanay aqbali karin madax aan sharci haysan inay iska joogto.
Waxaa la yidhi sharcigiisa waa lagu soco, lugjiisa waa lagu socon karaa, laakiin sharcigiisa laguma socon karo. Waxaa la yidhi haan boosa haddaan la tolin ratibii lagu dhaamiyo laguma aamino. War dalkan boosow ahaayo waa la soo kabkabay 2000 ilaa hadda intii ka dhexaysa kabkab lagu soo waday. Meeshuu cagaha ka tiirsa lahaay haddii ma tiirsanaya haantii boosta ha lagu celiy layidhaah, ma qaadanayna, mana yeelayna, mana yeeli doonno.
Nabadoon Xaad oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay in madaxweynaha uu waqtigiisu ka dhammaaday, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka si uu dalka u aado doorasho.
Kuraasta ay ka degaan oo madaxweynuhu ugu horeyn uu banneeyo kursiga, xilkana uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, isaga iyo xukuumadduna ay qabtaan doorasho. Laakiin madaxweynuhu waa ku fashilmay inuu doorasho waddanka ka qabto. Marka waxaan leenahay sababou usii fadhiyo saaka wixii ka dambeeya ma jirto. Waxaan marka diyaar u nahay annagoo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ah, annagoo ah khaasatan guddiga badbaadada qaranka iyo dhisidda gobolka Banaadir, maamulkiisa gobolka Banaadir, inaan ku hogaamino dadka Soomaaliyeed oo reer Banaadir mudaaharaad isu soo bax silmi ah.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed u akhriyay warbaahinta aqoon-yahan Seraar.
Maalinka Jimcaha ah ee 19-ka bisha Febraayo 2021, waxaan ugu baaqaynaa bulshada deggan gobolka Banaadir in ay u soo baxaan mudaaharaadka nabadeed, lana joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga maalintaas. Qodobka labaad, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka dalka. Saddex, goluhu wuxuu cambaaraynayaa ku tumashada dastuurka ee uu ku kacayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si been abuur ah oo aan sharciga waafaqsanayn u magacaabay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, isagoo sidoo kale sharci darro ku magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka kooban 9 xubnood. Ujeeddada uu ka leeyahana ay tahay inuu si sharci darro ah ku dheeraysto xukunka dalka.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar kasoo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xarig ka jaray TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib munaasabadan ka dhacday xarunta telefishinka. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa waxay soo indhaindhayn ku sameeyeen xafiiska telefishinka iyo qaabkii uu ku shaqayn lahaa. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaan Cumar Soomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey hirgelinta TV-ga Hirshabeelle, iyagoona u mahad celiyey madaxweyne Cali Guudlaawe oo u kuurgalay in la helo TV ku hadla afka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii kale, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku astaysan taariikhda, waa maalin bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u tahay mid ka mid ah ayaamihii ugu quruxda badnaa ee soo maray. Waxaan ku faraxsanahay anigoo hortiisa taagan mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in uu ka dhabeeyey muddadii 100-ka maalmood ahayd hirgelinta ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey ahayd TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudan madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.
Oo maalin farxadeed, maadaama ay maaragtay Hirshabeelle ugu horeyn ay yeelatay telefishin, telefishinkiina maanta uu noqda nasiib wanaag in la furo, waa arrin aada iyo aad aan soo dhaweyneyno. Waxaan leenahay maaragtay waa howl bilow wanaagsan. Waxaa ka dambeeyana waxaan rajeynaa inay sidan isu soo dabakici doonaan wax kastoo maaragtay Hirshabeelle horumarkeeda ama Hirshabeelle maaragtay waxqabadkeeda ka mid eh. Aada iyo aadaan usoo dhaweyna, waana ku faraxsannahay in telefishin Hirshabeelle waxqabadkeeda iyo maaragtay horumarkeeda iyo waxyaabaha ku saabsan bulshadan waxa ay maaragtay aayaheeda inay maaragtay telefishin ay laga baahiyo inay yeelato, aada iyo aad aan soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maanta waxaa inoo sharaf ah in aan kasoo qayb galnay xafladdan lagu furaayo telefisyoonka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin in codkaaga dadkaaga aada geersiisato, aada marti ugu noqoto telefisyoon kale, dhibaatada ay leedahay, laga yaabo waqtigii loo baahnaa inuusan gaarin. Waxaa maanta aan bogaadinaynaa, bogaadinta koowaadna aan siinaynaa madaxweynaheena sharafta leh ballanqaadkii uu ka ballanqaaday 100-ka maalmood gudahood inuu keeni doono telefisyoonka, kana howlgalay mar allaala markii la doortay. Maantana aan u joogno xafladiisii furitaanka. Waan ka mahad celinaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Allah ayaan uga noo suuro geliyey 100-kii maalmood oo ugu horreeyey howlihii badnaay ee aan ka sheegnay baarlamaanka hortiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ballanqaadyadii aan ballan qaadnay 100-kaas maalmood inay fulayaan waxaa ka mid ahaay telefishin oo yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxauu ka hadlay xarig jarka TV-ga cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xarig jarkan telefishinka Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Cali Guudlaawe Xuseen oo hore uu ballan qaaday in 100 maalmood gudahooda uu hirgelin doono TV-ga maanta xarigga laga jaray.
Alla ayaa mahaddaas iska leh. Telefishinkii iyo dhismihii uu ku shaqaynayey telefishinku ayaa noo suuro gashay inaan hal mar xiriga iskala jarno. Maanta waxaan xirigii ka jarnay dhismihii oo cusub ee aan dhisnay iyo telefishinkii oo guud ahaan qalabkiisii asoo dhammaystiran maanta la isugu keenay halkan oo diyaarsan guud ahaan inta laga rabay telefishinka oo dhammaystiran in asagana xiriga laga jaro. Waa laba xafladood oo isdul saaran, mid waa dhismihii oo xiriga laga jaray, midna waa telefishinkii oo xiriga laga jaray. Waa labadaas xafladood oo isdul saaran. Allah ayaa noogu mahad celinaynaa oo noo suurogeliya hawshaas. Waxaa sidoo kaleentood ballanqaadyadii ka mid ahaay idaacad ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacaddu iyaduna waa taallaa, hawsheediina waa socotaa, maraan dheerayn iyadana waa xirigaa laga jaraa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo ku aadan xanuunka COVID-19, kuwaasi oo ku aadan in aan bulshadu iskugu imaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, isku soo baxna aysan sameyn karin. Warkan waxaa soo jeedinaya Suleymaan Raage.
Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aano la xiriira arrimaha ku saabsan faafista cudurka COVID-19, waxaana go'aanadaas yihiin kuwa saameynaya banaanbaxa ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxaa dhowaan shir jaraad ku qabtay wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka amniga iyo weliba waxaa sidoo kale shirka jaraad goobjoog ka ahaa taliyayaasha booliska iyo taliyaha xoogga dalka. Kadib kulan muddo kooban ay qaateen kadib, waxay warbaahinta u sheegeen in go'aan ka soo baxay xukuumadda, go'aankaasoo la xiriira qaabka isumaadka bulshada ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga fejigan yahay faafista cudurkan COVID-19. Waxaana ay sheegeen in dhammaan go'aanada soo baxay ay ku tacalluqaan sidii looga hortegi lahaa in cudurkaasi uu sii faafo, islamarkaana ay qayb ka yihiin isumaatinka in goobo la isugu yimaado, taas oo saameyn ku yeelanaysa banaanbaxa ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Mucaaradka oo ay doonayeenba in Jimcaha ay qabtaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ama nuxurka go'aanka ay soo saareen.
In la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama koorka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Foosiya Abikar Nuur dhankeeda waxay ka hadashay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo weliba iminka halista dalku wajahayo marka la eego faafista cudurkaasi.
Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadoodii dhinteen oo aanan register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu wadanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya wadanka soo gala. Waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka In la ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa ka mid ahaa mas'uuliyiinta shirka jaraa'id qabtay, waxaa su'aale laga weydiiyey arrimaha ku saabsan go'aanada ka soo baxay xukuumadda iyo qaabka iminka go'aanadaasi dhanka amniga ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin go'aanadaasi soo baxay dhanka laamaha ammaanku ay fuliyaan. Hase ahaatee su'aale laga weydiiyey waxa ay ka yeelayaan banaanbaxa Jamcaha la qabanayo, waa uu ka gaabsay ama waa uu ka marmaray in si toosa su'aalahaasi uga jawaabo marka la eego in ay arrinta ku socoto banaanbaxa. Waxaana uu sheegay in si guud arrintan ay ku aadan tahay isu imaatinka.
Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihi. Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay. Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaa ma jirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar ah oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxa lagu wado Jimcaha inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan soo jeedinaysa.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, cudurka coronavirus iyo amniga magaalada Muqdisho. Shirkan ayuu diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka ismarwaa uu ka jiro iyo in banaanbax nabadeed uu dhici doono maalinka Jimcaha, wuxuuna tilmaamay inaan la siyaasadayn cudurka coronavirus iyadoo lagu dabaqayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay inay dalbanayaan in doorashada la dedejiyo, ayna rabin inuu dalka qalalaaso siyaasadeed ama mid amni uu ka dhaco.
Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka ku sii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan oga maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiga dalka. Ujeeddada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waqtigeedii uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin.
Dhanka kale wuxuu tilmaamay in maalmahan dambe amniga caasimaddu faraha ka sii baxayo, taasina sababteeda ay leedahay isfaham la'aanta iyo arrimaha doorasho oo ay ku mashquulsan yihiin dadkii loogu talagalay inay amniga sugaan.
Ammaan darradu waxyaabaha sii xoojiyey oo ay amnigu hadda uu faraha uga sii baxaya waxaa ugu weyn dee dadkii ammaanka loogu talagalay inay maareeyaan ayaa dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin arrimo doorasho. Labo, isfaham la'aanta siyaasadeed iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jiro ayadana ammaan darradu qeybuu ka yahay. Maxaa yeelay ummaddii oo dhan qof walba shaqadii loo idmaday ayuu focuska ka leexinayaa.
Ugu dambeyn waxa uu kulan la qaatay guddiyada u qaabilsan banaanbaxa Jimcaha.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha dowladda sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayub Aadan Xasan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hakisay isu imaatinka shaqaalaha iyo xaadiritaankooda si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo loo diray shaqaalaha dowladda ayaa waxaa la faray dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka in ay yareeyaan isimaatinkooda ayna ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo adeegsanaya barahooda internetka. Hase yeeshee, agaasimayaasha iyo intaan laga maarmi karin ay yimaadaan xarumaha shaqada. Dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa waxaa la faray lix qodob oo looga hortagayo faafitaanka cudurka safmarka ee coronavirus, waxaana ka mid ah lixda qodob: 1, in ay ka fogaadaan salaamida gacanqaadka kuna ekaadaan salaanta Islaamka. 2, in ay xirtaan afxirka maaska loo yaqaano. 3, in haddii ay heli karaan ay gashadaan gloveska gacmaha. 4, in ay isticmaalaan dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo ama saabuun. 5, in gacmahooda ay ka ilaaliyaan indhaha, sanka iyo afka inta karaankooda ah. 6, in qofkii isku arka calaamadaha coronavirus inuu la xiriiro goobaha caafimaadka kana ilaaliyo bulshada inteeda kale. Go-aanka kasoo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii uu kordhay kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, islamarkaana dad badan ay u geeriyoodeen. Wasaaradda Caafimaadka ayaa hore u sheegtay in guud ahaan Soomaaliya cudurka COVID-19 laga helay 5273, halka ay ka bogsadeen 3750, waxaana dhimashada ay sii mareysaa wax ka badan 154, iyadoo weli ay shacabka Soomaaliyeed aysan wax khatar ah ka muujinaynin cudurkan. Waxaana weli shaqeynaya goobaha waxbarashada, maqaayadaha, garoomaha lagu ciyaaro, mana jiraan wax taxadar ah oo laga muujinayo cudurkan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Cable waa naga intaas. Warka waxaan idin soo gaarsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira, aniga asxaabta ila qayb gashaba. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.